Istaraa nimankaa soo dirsatay, istaraa soo dirsatay.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, bashbash barwaaqo ayaa idin rajeynayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla yaro socodsiiyo arrinkan sheegaya in Fartuun Balbalaarka dhaska lagaga tumay ama lagu dilay magaalada Nairobi. Horta waxaan idiin soo gudbin doonaa musalsalkan ama arrinkan. Hadduu run yahayna waa run baa idin taabsiin doonaa, hadduu been yahayna been lagu qanc, hadduu dee been noqdo been u arkana waxaan ku qancay horkeeni doonaa. Hadda baraha bulshada waxaa ku jirta Fartuun Balbalaarka dhaskaa laga tumay, dhirbaaxa imaanka lagaga qaaday, xataa waa looga yara qaadqaaday, madaxa dhulka looga yara jaray, kadib baa looga soo yara celiyey. Waxaasaa baraha bulshada ku jira. Waayahay, bal ugu horeyn arrinkani waxa uu ka bilaabmay gabadh Star Kurli wax la dhaahdo. Gabadhaas ayaan idin geyn doonaa muuqaalkeeda, kadib waan isla daawan doonaa. Adiga hadda waxaan ka codsanaya like iyo share iyo subscribe. Bal wax badan ayaad fahmi doontaaye, bal aan muuqaalkan idin daawadsiiyo. Waxan baa in soo koobiya.
Aniga Boqoradaydaa tahay, dadna kulama simo. Markii hore aniga liicaynaya ee qolkaaga la saarna, maxaad u dhiibaysa qoftaas? Aniga gabadhaas dhankeeda la igama maro ee saaxiibay qalaysa, maxaad u dhiibaysa hadda markaas waraantiisa?
Galay Moha, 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 ho ho ho, iskaaga dhaq.
Wax yar haddaba baash markay halkaa marayso, gabadha hadlaysaa waxaa la dhahaa Star. Ninka koonahan xiga ee backgroundka yar soo fadhiyana waa ninka la leeyay Fartuun Balbalaar ku leeday biyahan hoo iskaga dhaq oo waxaan iska hagaajinayo, dhiig badan baa lagaa tubo, dhiskaa lagaa garaacay, een qof wanaagsan baa tahay. Waa ninkaas horta. Hadda Fartuun Balbalaarka waxay ka maydhaysaa dhiiggii ninkaas. Haddaba ninka yaa dilay? Ninkan waxaa dilay gabadha Star Kurli wax la dhahaa ee koonahan saaran. Si fiican u fahan arrinku waa sidaas horta. Bal aan kusii yar socono muuqaalka.
Igamaad rayna mar damba telefoonkaaga wicitaankaaga faraha badan ilaa xal ilaa saak aan ka joogi lahay. Iga jooji, acuudu bilaa miskoolaa telefoonka iga buuxisee. Waree amaanisi, mar dambana ay soo wacan adiga iyo
Horta hadda waxay matalaysaa qof khaatiyaanka taagan oo la yaaban oo kool lagu soo xiijiyey. War iga qabo, war hal mar iga qabo, codkaaga bes aa maqlo, hadda codkaaga bes unaa maqlo, hataa ha Ilaahay ha ka yar yeedhay aa hataa yar tiraahide yaa nin sidaas jooga ayay ka dhigaysaa. Hadda uu iga hari waayey markaa leeda aniga uu iga hari waayey, kadibna caycay yar iyo waxbuu soo dhigay. Qaabkanan u galay, qaabka leeleeda waa loo galay, waa qaabkan haddaba. Waxay tusurayaa.
Raalgelin bixi dantaada haddaa garanaysa.
Mobilkayga.
Qofkan telefoonkeeda waa
Istaraa nimankaa soo dirsatay, istaraa soo dirsatay, istaraa soo dirsatay, istaraa soo dirsatay. Imo istaraa soo dirsatay, istaraa soo dirsatay nimanka. Hooyada dilkeed waa dhaafaysa, car waa tahay ugu dhufo. Isidayn, isidayn. Waraa dhiigaa ka keentaysaa u dilaysana eeye.
Fartuun Balbalaarka meelaha kale luuq madoowa ayay ku jirtaa, waxba caacitamsaa. Arrinka gebigiisa dhan waa idinka dabageynaya, gebigiisa dhan waxan waa wax yar oo koobanba.
Live ku jirtaa kii waa live ku jirtaa. Live telefoonka qaad.
Waxaa la leeyahay qofkan inala joogtaa ee Fartuun Balbalaarka leey leef bay ku jirtaa ee kala booda baalka. Bulshadii baa bayna daawanaysa. Asla ayagii qof ka mid oo dagaalamayay ayaa xagga moobilka yar fiiriyey, kadibna wuxuu arkay Fartuun Balbalaarka leef ku jirtaba. War keen baa la yidhi baalka niyow.
War ani live kuma jiro, cunuga dhaaf.
Hadaa ka arkay social media live.
Oo istar ku ruux markaa nii soo diraas dameer maa tihiin.
Naa tartiibsada.
Markaa istar ku ruux nii soo diraas dameer maa tihiin.
Waxna waad iga gurtaa.
Wallahi inuu wallahi oo aad istar ku ruux maxaa ka samayso nimanku soo diray? Allah abo, maxaa ka samayso nimanka ee kugu soo diri?
Socotaa sanadii jiilaad caawan saa lagu gala, anigan wax kuuma qaban karin. Aa niman usoo dirsatay Moha Coast waa la tumay, meeshana lagu tumay Moha caawo. Waxaa u qabtaa aniga waaye.
Horta waxaa horta Istar Kurlibaax, qofka waxaa wax loogu kala kicinayaa horta waa ninkan la dilayo. Haddaan arrinka idin yar bilaabo, qofka la doonayo in bulshada la baro oo bulshada la hor keeno waa ninkan la doonayo in la dilo, in magaranaysaa lagu matalayo in la dilo. Waa qofkan lugta yar meesha kasoo ridridaya ee bahalka mariye canafintooga ama waxaan adiga waxaa dhiigdhiiga weeg mariyey ee laleeyahay halkanaa lagu dilay. Kasii daranta khidbad xumaantooda iyo malaayacnimadooda Fartuun Balbalaarka waxaa ragoonaysaa. Haddana waxaa lagu leeyahy ilaa maanta dagaalkaada ogeyd ayaa leeyahay way ku jirtay. Horta Istar, hal midda odhan lahaa: adigu been kama weynowdid, waxa been laydhaa kama weynaatid, been run u eegna ma sheegtid. Beentu been yar oo soo gaabanayso oon qaan gaadhin baad markasta sheegtaa. Waxa dhacday haddii aan backgroundyeedu ku celiyo, inay 21 ka ahayd baan jeclahay, mar ay social mediaha ka dhex ooyi jirtay, weliba iyada dhan oo iyada ooyi jirtay. Welibana hadda qofkaabay dishee maray ooyi jirtay, kadibna mar dambe mid baan waxyeelay odhan jirtay, dhakhtar la geyn jiray oo ilaa 2 week meel yar jiifi jiray, oo kol marka muuqaal loo baahdo meel yaroo waar ahaanay geystaan kaga soo duwan jireen. Horta sidoo kale arrinkan cimri qaadashaa ku yar jirta. Waxaa ku jirta cimri qaadashada ku jirtaa waxay tahay in aan social media magacaan waxba laga cuni karin, aanimo aan waxba laga cuni karin, laakiin wax lagaga cuni karo talent. Haddii aana talent lahayn, laba midun bay noqonaysaa: inaad mar kasta beenta Star Kurlibax ku jirto ee fake-ga ee faa'iidada lahayn aad mar kasta ku jirto, iyo in aad iskaga baxdo. Wax Ilaahay uunto maanta social media kale ku dhex yaallaa ma jirto. Been iyo dhegeyso, dadka maskaxdooda lama caayo. Dadkan subscribe-ta kuu saaray iyo dadka magacaaga garanayaa kaama baqanayaan, ama muhiim inaad ka sarreyso kaa kuumay saareen. Caawimo ayay subscribe kugu saareen. Waxay kugu saareen waqtiyadooda chance-ka hayso inaad madadaaliso ood wax macquula aad uga sheekayso, xataa hadday xataa beentay been jilliinaho oo dee baraanki iyo wax macno leh oo weligeed la samayn jiray aad samayso. Laakiin waa lay dilay iyo qararac iyo hoog iyo ba war baahi baanu kaa keennay, haddana ma baroor baad noola imaansa, mas wax soconaya maaha. Marka gabadha Istar Kurlibaax kulli Fartuun Balbalaarka 500 jeer ba hooyada ka dhex ayday meesha ayada la hooyada hooyo cayg waa iskaga qoran yahay oo dembi uma aragta iyadina hooyada caydo. Markasta Fartuun Balbalaarka markii DJ dhuusaaye haystaan, mar ay leesh ku jirto ayada hooyada way ku wacdidaaba, way ku wardidaaba hooyada la caayo. Marka aniga Star lama Fartuun Balbalaarka lama yaabaye, gabadhaa yar ee kale waxaan ku odhan lahaa talent isku og tahayna talent social media ku joog. Haddii aan isku ogeyn talentina, iskaga bax oo meelahaaga Ilaahay ka xamaalo. Noloshan social media kaleeta maaha. YouTube la-aantii waa la noolaan karaa, YouTube la-aantii waa la noolaan karaa, mobile la-aantii xataa waa la noolaan karaa. Iska daa YouTube yar, application yar oo kamid eh oo wax yar kaaga soo dhacaane. Bulshada qalbiyadooda ha ka ma garanaysaa, ha ka ganacsan waxyaala aan kuu soconahayn. Adigana waa magac dil, social mediahana kuu kala kici maayo. Markaad maanta been sheegto, erto kuu kala kici maayo. Haddina wuxuu doonaya waxa dadka rabaa wax kaloo ku xanuujiya oo ku dilaa la rabaa. Markaas ma soconayso. Arrinkaasna waa arrin iska baraanki oo inankaa loogu kala kicinayay, hadda la leeyahay nabar baa lagu dhuftay.